Wakhtigii hore warbaahinta waxay lahayd albaab la garaaco, waxay lahayd xafiis la yaqaano, waxay lahayd nidaam iyo kala dambayn. Wariyaha ma qori jirin mana ku hadli jirin war aan soo marin gacanta tafaftiraha, madaxa wararka iyo sidoo kale agaasimaha. Haddii qalad dhaco, cid baa lala xisaabtami jiray. Haddii been la baahiyo, magac iyo sumcad ayaa lumi jirtay. Laakiin maanta hal qof ayaa isku ah tafaftire iyo warbaahin oo dhan. Hal button oo share ah ayaa ka xoog badan hubin iyo xaqiijin. Su'aashu ma ahan yaa war keenay, su'aashu waxay tahay yaa ka mas'uul ah. Tani waa sheekada warbaahinta isbeddeshay iyo runta oo noqotay wax laga ganacsado. Warbaahintii shalay. Shalay warbaahintu waxay ahayd mas'uuliyad qaran. Idaacadaha, jaraa'idka iyo telefishinada waxay lahaayeen xarumo la yaqaano. Shaqaalahoodu waa la garanayay, xeerar adag ayaana lagu maamuli jiray. Wariye kasta wuxuu ogaa ereyga uu qorayo ama uu ku hadlayo inuu isaga ammaanad ku yahay. Wax kasta oo baxa wuxuu mari jiray hubin, magacyada aad baa loo hubin jiray, xogtana aad baa loo baari jiray. Labada dhinac ee is eedaynaysana waa la dhegaysan jiray. Ma ahayn wax deg deg lagu daabaco, waxay ahayd wax miisaan leh oo saamayn leh. Warbaahintu ma ahayn madadaalo keliya, waxay ahayd wacyidhis, sidoo kalena waxay ahayd mas'uuliyad. Kacdoonkii baraha bulshada kadib waxaa soo baxay kacdoonkii dijitaalka sida Facebooka, YouTube-ka, TikTokga, Twitterka iyo sidoo kale baraha kale la midka ah. Qof walba wuxuu helay cod, qof walbana wuxuu noqday warbaahin. Taasi waa xorriyad weyn. Dadkii la aamusin jiray ee aan lahayn heerarka waryaha waxay noqdeen kuwa hadla. Laakiin xorriyaddu markay xuduud weydo waxay isu beddeshaa qalalaase. War aan la hubin ayaa ilbiriqsiya ku gaara malaayiin qof. Muuqaal la jarjaray ayaa abuura fahan qaldan. Ciwaan kicin ah ayaa shidma, wuxuuna keenaa jahwareer iyo caro. Degdeg ayaa noqotay mudnaanta koowaad, saxnaantana waxay noqotay tan labaad. Xisaabtan la'aan. Waagii hore haddii war qalad ah la daabaco ama la sheego, wargeyska waa la sixi jiray, raaligelin ayuuna bixin jiray, qof ayaana xil iska saari jiray. Maanta akoon been abuur ah ayaa wax qoraya, maalinta xigtana waa la waynayaa. Yaa lala xisaabtamaa? Yaana qaadaa mas'uuliyadda dhaawaca dhacay? Sumcad dil ayaa noqotay wax fudud. Eedayn aan caadi ahayn ayaa noqotay madadaalo. Qoysas ayaa burburay, ganacsiyo ayaa xirmay, bulshadana way kala shakisay. Hal been ah oo la wadaago waxay noqon kartaa dab aan si fudud loo damin karin. Maanta waxa la iibiyo ma ahan war, waxa la iibiyaa waa dareenka, caro, cabsi iyo sidoo kale la yaab. Ciwaanno waaweyn oo odhanaya fadeexad, musiibo, arrin qaraxday, markaad daawato oo aad akhridana wax weyn kuma dhex jiraan. Maxaa muhiima maanta? Waxaa aad muhiim u ah daawasho, like iyo share. Warbaahin badan isma weydiiso tani ma sax baa? Waxay isweydiisaa tani ma noqon kartaa wax viral ah oo aad loo daawado? Marka daawashada laga hormariyo damiirka, runta waxay noqotaa waxaan qiimo lahayn. Saamaynta iyo bulshada. Bulsho war qaldan ku koraysa waxay ku nooshahay cabsi iyo sidoo kale kala shaki. Dhallinyaro ku dayata waxaan qiimo lahayn, carruur aragta wax dhaawacaya akhlaaqda, diinta iyo dhaqanka oon si aan kala fiirsi lahayn daawasho looga raadiyo. Marka akhlaaqdu hoos u dhacdo, cid gaara ma khasaarayso, qarankoo dhan ayaa khasaaraya. Warbaahintu waxay dhisi kartaa wacyi, laakiin sidoo kale waxay dumin kartaa maskaxda. Yaa mas'uul ka ah? Ma qofka baahinaya? Haa. Ma qofka daawanaya oo la wadaagaya dad kale isagoon hubin? Sidoo kale haa. Ma dowlad iyo wacyi dejinta? Qayb ayay ka tahay. Laakiin su'aasha ugu weyn waa tan: adiga iyo aniga ma dareensannahay awoodda ereygeenna? Qof walba maanta warbaahin socota ayuu noqday, laakiin qof walba ma ahan wariye mas'uul ah.
Xalka iyo wacyiga. Xalka ma ahan in la aamusiyo codadka. Xalka waa in la baraarujiyo damiirka. Ka fikir ka hor intaadan publish garayn. Hubi ka hor intaadan share garayn. Isweydii: tani faa'iido miyay keenaysaa mise dhaawac ayay keenaysaa? Warbaahin xor ah waa nimco, laakiin warbaahin leh xuduud iyo anshax waa badbaado. Ugu dambayntii, maanta qof walba gacantiisa ayuu ku hayaa warbaahin. Taasi waa imtixaan. Ma noqonaa jiil ka ganacsada dareenka dadka mise jiil ku ilaaliya runta iyo mas-uuliyadda? Doorashadu gacanteenna ayay ku jirtaa. Ka fiirso waxaad baahinayso. Ilaali runta. Noqo wariye mas-uul ah, xitaa haddii aad hal qof oo taleefon wata aad tahay. Ugu dambayn, dokumentarigeena maanta waan uga hadlaynay waayihii kala duwan ee warbaahinta iyo saamaynta warbaahinta dijitaalka ah. Waxaan ku soo gabagabaynaa: qof kasta oo content creators ah waxaa mas-uuliyad ka saaran wuxuu daabacayo. Maalinta qiyaamana isaga ayaa lagu xisaabtami doonaa. Noqo qof mas-uul ah oo mar kasta isku daya inuu soo gudbiyo wax sax ah oo garaadka mujtamaca wax ku biirinaya. Waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.